Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan uu safar rasmi ah ku tago magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas uu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bixi doonaan maalinta Khamiista ayna soo aadan, iyagoona u ambabixi doona magaalada Laascaanood, taas oo ah safar taariikhi ah marka loo eego duruufaha siyaasadeed iyo amniga ee ka jira deegaanadaasi. Safarkan ayaa noqonaya mid si weyn loo hadalhayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay si rasmi ah u booqan doono magaalada Laascaanood tan iyo markii ay magaaladaasi martigelisay isbedelo waaweyn oo dhinaca maamulka iyo amniga ah. Ujeedka ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaas oo dhowaan loo doortay hogaaminta maamulkaasi kadib shirar iyo wadatashiyo siyaasadeed oo ka dhacay deegaanadaasi. Ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalfadan ayaa loo arkaa tilaabo siyaasadeed oo culus, fariina u direysa dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrimaha Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan mustaqbalka maamulka, midnimada dalka iyo sidoo kale doorka dowladda Federaalka Soomaaliya. Khubaro siyaasadeed ayaa tilmaamaya in booqashadan ay muujinayso taageerada dowladda federaalka ee hanaanka maamul dhisidda ee Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayso xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Laascaanood. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha ay ka mid noqon doonaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil amni iyo xubno kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweyneyaal iyo sidoo kale wakiilo ka socda maamul goboleedyada dalka ay iyaguna ka qayb galaan xalfadda caleemasaarka, taasoo ka dhigaysa munaasabadda mid heer qaran ah laguna muujiyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in diyaar garowga xooggan uu ka socdo magaalada Laascaanood, iyadoona la adkeeyay amniga lana diyaariyey goobo ay ka dhici doonto munaasabadda caleemasaarka. Dhanka amniga, ila maxalli ah ayaa waxay warinayaan in ciidamo isugu jira kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la geynayo gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood si loo xaqiijiyo nabadgelyada wafdiga madaxweynaha iyo martida kale ee ka qaybgalaysa xalfadda caleemasaarka. Balse mas'uuliyiinta amniga ayaa hadda xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid degan oo la isku halayn karo, taasoo suurtagelinaysa qabsoomidda munaasibadan weyn oo la filayo inay halkaasi ka dhacdo. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sidoo kale aaminsan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelan karo saameyn ballaaran, gaar ahaan arrimaha la xiriira mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka iyo deegaanada SSC, doodaha ku saabsan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in booqashadani ay fariin cad u dirto beesha caalamka, islamarkaana muujisa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaalin muuqato ka qaadanayso xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed iyo dhismaha maamulka dalka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku wajahan Laascaanood ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, kana mid ah tillaabooyinka siyaasadeed ee ugu miisaanka culus ee la qaaday bilihii ugu dambeeyey. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kan beesha caalamka ayaa haatan kusii jeeda magaalada Laascaanood, halkaas oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacaan isbedelo siyaasadeed oo cusub, islamarkaana qeexi kara jihada mustaqbalka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.